Yuul daacadnimo muujiyaan cidina moogaane, ma huraan wadani baa waqis mahadu gaartaaye, mitid geesinimo waa midkii lagu macaashaa. Maantii SYL la muday ururkii maamuusay, dhallintii ismiidaamisiya mu'ayidkii raacay, maya iyo ma yeelaynadii milatay oo baahday, mitidaagii ina Ciise iyo murugadii ciilka, micidii libaaxiye intuu masiya good jiray, intuu madax bannaanida darteed halisu meeraystay, masiibaduu ka soo maray xornimo maqashay ciidiye, mahadiya abaalku mutiya magicii uu keenay, midhihii fardowsiyo jannaan mawle uga tuugnay. Ha yeeshee maguuraanka iyo maqalka sooyaalka taariikhdu waa marag sidii madal dharaareede, maktab iyo duruus muuqatiya muran la'aanteeda, ninba siduu ku soo mooday bay ugu magaysaaye, masalooyin dhacay kama tagtiya maaddo gooniyahe, hadba milayga ay daabacdaa laga minguurshaa. Waxay kugu muddaysaana waa maraxda kaydkaahe, mahadiya abaalkaagu waa midhahad beertaaye, maskax iyo dulqaad iyo kartaa lagu macaashaaye, haddii aadan mudnayn uumiyuhu kuma mariimaane, mataal iyo kudayashuu noqdaa magacaad reebtaa. Makal adag waxaad uga baxdaa tala aad moostaaye, hadday murugta xaajadu dhan baa loo murbixiyaaye, mugdigiiyo caddada waa inaad mid u garqaadaaye, berri waxa imaan waa inaad maanta garataa. Mitidkii SYL gashiyo SNM-keediiba nin maqliya nin madashii tagaa ii markhaatiyahe, dharaartii nin moogtalada iyo maadasha ilaatay loo kala maqnaynoo marqura marada loo duubtay, yaa maali jirayay markay milatay oo yeertay, malaayiin gabdheedoo ka siman midiya gaalleefo, minada qarsoon iyo raggii mootarada jiray. Ha noolaata maantii arlada dhiiggu mulcleeyey, nimankii waraaqaha maldahan laqay mariidkooda, masaaraha dadkii qaatay iyo midhihii guulaystay. Maankiiyo quluubtoodii baa xuma ka mayrnayde, gobonnimo macaan bay rabeen inay mutaystaane, haddii ayna midnimo muujin iyo magaca Soomaali, maalkiiyo naftoodana u hurin murugadii tiiley, muuseliima uu tageen geela mayga leh. Maqashiyo dhallaankuna xornimo kuma mushaaxeene, waxaa loo mulkiyey calanka waa meeluwadajeede, hadday kala maroorsami lahayd lama mudeen taage, mitidkii halgamay ee bahay mahad ha gaarsiiyo. Muqdisho iyo Hargeysiyo haddaan marinka guud eego, marxab iyo xornimo maalintii lagu mataanoobay oo midigta laysaga dhunkaday, mahaddi guusheenna magac qurax inay sheegato meelu wada jeedo kama maaranto, waa xornimo meheeradeediiye. Waqooyiyo aan kala miirminayo maxuubadii koonfur, mudaniyo maqaawir bulshiyo macallin diimeedka, ma huraan isjecel iyo wadani mudo israaciye, hadday kala maroorsami lahayd lama mudeen taage, mitidkii halgamay ee bahay mahad ha gaarsiiyo. Muslin qaalisaan nahay, islaan miranoo saxane, muraadkaan rabniyo waa helnaa mahad ilaaheeye, maantana midaan maagsannahay mowlaha fulin. Been iyo magoog baa halliga madax bannaanaane, mabdi'ii gumaystuhu watiye mala awaalkiisa, muraadkiiyo ujeeddooyinkaynoo maldahayeene, midab iyo waxaan muuq lahayn mare naloo saariye, mugdi bay macaan iyo qaraar noo matalayeene, waxay nagu mariimeen qabiil laysku mariyaaye, musuq iyo mariid nagu tallaal gaal masaafirehe, mijaxaabaduu nala rabiye miciduu noo aasay, moolkiiyo godkii uu melmelay bahooluhuu miigay, maatiyo maskiin baa ku dhacay maydna loo badaye, mar hadduuse tegay oo rabbigay naga masaafeeyey. Murug maarug lama doonayiyo tala ismaandhaafe, maaxdiya waxaa inagu filan ilaha maandeeqe, madax iyo mas-uul bay rabtaa maamul caadilehe, maras iyo magoog iyo haddaan maqana daawoobin. Mowqifkiiyo haddii ay lumaan maanka iyo qaabku, inay maagataa lagu yaqaan lana ma jiirtaaye, calan muruq leh kama maaratiya maalay dhigataaye, mulkiga iyo sharafteedii baa mawdka loo huray. Mardaadigii iyo qaran daafacay midilo cootaaye, maskax toosan mahad iyo kalgacal wow mashxaradaaye, maamul iyo makaab gobannimay maalin hanantaaye, magac iyo xornimadeedu waa mudanka koowaad. Midi midi ku taag lama tusiyo taydaa meel marine, maqaawir la soo miiray iyo maatakoriskeeda, miisaan iyo xaqsoor bay rabtaa laguma soobaaye, murankiyo waxay eersataa mayada qaarkeede, mataanihii halgamay iyo hadday weyda maqasheeda, madiixa iyo taaha wadani milicda jiraaye, muusanowga iyo cabashadaa kicin malaayiin, muusanowga iyo cabashadaa kicin malaayiine. Allahayow maslaxa khayr qabtaan magana kaa tuugnay, Allahayow dadkayaga maqaalifa dhex mari laguma taanoobo, Allahayow midnimo iyo israac nagu gargaar maantay, ismaandhaafka iyo xaajadii laysku mari waayo, mililkeeda eebow dawee Maalik baa tahaye, muslimka oo dhan eebow ka yeelkii aan kala miirmin, dadkayaguma kala maarmaye, allow meelu wada jeedi, eebow mudnaan iyo tixgelin midigta loo qaado, maskaxdeenna eebow ka bixi maagga iyo shuushka. Eebow midnimo noogu deeq muxuba aan guurin, eebow noo miciin umiyuhu magantaa weeyaana, magantaa weeyaane, madmadowga eebow ka bi'i waa makaan quurahe. Marxaba iyo eebow heshiis.
Magacu uu waaro, maama iyo eebbow ka yeel madi aan casoobin. Weli waxaa la miidaamiyaa mahadhadii guude, mawjad iyo marbay kugu kacaan moofiya duulaane, maliil iyo madluun bay dhashaa muruga raagtaaye. Magantaada yaan nahay Allow maalin iyo leyle, mucjisada adaa bixin kariya maagga oo idile. Maaree Allahayow, dhulkii motor baa helay. Masiibada Ilaahow ka bixi, ciiddu waa madiye, mugdigiiyo cidhiidhiga ka saar magaca Soomaali, magligiiyo colaadaha ismaray nabaddu ay mayrto. Muraadkiiyo niyadu waa midnimo lagu mushaaxaaye, mawaadigiiyo beelaha mirtaan kala maqnaanayne. Maytidkii halgamay ee bahay mahad ha gaarsiiyo. Marxaba iyo eebow heshiis, magacu uu waaro. Allahayow midnimo noogu deeq, Maalik baa tahaye, aamiin.